Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida guddiga aqoonsiga gobolka Wolkait ee lagu muransan yahay udhexeeya Tigreyga iyo Axmaarada ayaa soo saaray bayaan ka dhana xooga Tigreyga, iyagoo ugu baaqay quumiyada Axmaarada guud ahaanba inay kasoo qayb qaataan dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Tigreyga ee deegaanada lagu muransan yahay Wolkait dib uga qarxay. Guddiga aqoonsiga Axmaarada ama guddiga aqoonsaday gobolkaasi inuu yahay deegaan ka tirsan gobolka Axmaarada ayaa sheegay Tigreyga inay soo dagaalgeliyeen ugu yaraan 70 jir ilaa 16 jirka Tigreyaga ee gobolka Tigreyga ku nool. Dagaalkuna uu aada u qadhaadh yahay, khasaaruna uu aada u tiro badan yahay, iyagoo ugu baaqay dhalinyarada Axmaarada ama yar iyo waayeelba inay gebi ahaanba Axmaaradu dagaalka soo galaan. Oday dhaqameedka gobolka City ayaa heshiiska dhex maray dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta ka muujiyay qayladhaan aada weyn, ayagoo sheegay inuu madmadow weyn halkaasi ku jiro. Gobolka City ayaa Canfartu aaminsan tahay deegaano badan oo ka tirsan inuu ka tirsan yahay gobolka Canfarta, iyadoo la garanayn heshiiska dhex maray dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta. Dagaalo qarar ayaa weli ka soconaya gobolka Oromiya oo ay dagaaladaas u dhexeeyaan milatariga dalka iyo xooga Ola ee xoreynta gobolka Oromiya, iyadoo la sheegay dagaalkaasi inuu aada u khadhaadh yahay, milatariga dalkan ay guuldarro weyn ka sooyeen dagaalka ka soconaya bartamaha gobolka Oromiya. Doorashadii Soomaaliya ayaa gabagaba maraysa, iyadoo saacado keli ay naga xigaan doorashada madaxweynaha ee loo ballansanaya 15-ka bishan aynu ku guda jiro, iyadoo ololaha siyaasadeed ee magaalada Muqdisho uu aada u culus yahay, guuxa siyaasadda ay magaaladu la gelgelanayso. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha shanaad 2022. Haddaynu gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, galbeedka gobolka Tigreyga waxaa ka soconaya dagaalo aad u khadhaadh oo u dhexeeya Tigreyga iyo Axmaarada, iyadoo guddiga aqoonsiga gobolka Axmaarada ee deegaanka Wolkait u aqoonsaday in ay yihiin ama inuu yahay deegaan ka tirsan gobolka Axmaarada, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba gobolkaasi uu ka tirsanaa deegaanka Tigreyga ayaa dagaalo khadhaadhadu labada qoomiyood u dhexeeya halkaasi ka qarxay. Tigreyga ayaa la sheegay inay weerare aada u ballaadhaan oo coriga dhulka kusoo qaadeen gobolkaasi, qaraxyo waaweyn iyo madaafiic aada u waaweyn ay halkaasi kula beegsadeen saldhigyada ay ku leeyihiin ciidamada deegaanka Axmaarada iyo jabhadda Fano gobolka Wolkait, halkaana uu dagaal aada u khadhaadh oo khasaare ba'an geystay uu ka soconayo. Guddiga aqoonsiga gobolka Wolkait ee deegaanka Axmaarada kasoo jeeda ayaa ugu baaqay ciidamada Axmaarada ama dadka Axmaarada guud ahaanba, duq iyo waayeel, inay gebi ahaanba dagaalkaasi kasoo qayb qaataan si looga difaaco xooga Tigreyga ee weerarka xoogan gobolkaasi ku haya. Dagaalka u dhexeeya Axmaarada iyo Tigreyga ayaa aada u cuslaaday saacadihii ugu dambeeyey, ayadoo Axmaaradu qayladhaan aad u ballaadhan jirta, iyagoo sheegay inaan marnana la aaminin dowladda federaalka Itoobiya, dowladda federaalkana ku eedeeyey inay gobolkaasi u aqoonsan tahay gobol uu deegaanka Tigreyga leeyahay. Hase yeeshee qowmiyadda Axmaarada loogu baaqay duq iyo waayeelba inay dagaalkaasi soo galaan oo ruuxnana u kala hadhin, guusha Axmaaraduna ay tahay gobolkaas ay gacanta ku dhigaan, Tigreygana laga xoreeyo. Hase yeeshee Tigreyga oo dalweynaha Itoobiya in badan soo maamulayay ayaa waxay u aqoonsan yihiin gobolka Wolkait inuu yahay dhulka Tigreyga, gobolkaasoo la qaatana inay Tigreyga ay u tahay Tigrey oo gebi ahaanba saaxada siyaasadda laga saaray ama Tigrey oo laga adkaaday oo guud ahaanba la baabiyey. Nolosha Tigreyga ayaa waxay aaminsan yihiin Wolkait inay tahay lafdhabarta gobolka Tigreyga, Tigreyguna ayna u kala hadhinin. Madaxweynaha gobolka Tigreyga Debretsion Gebremichael ayaa dhowaan shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigreyga ugu baaqay inay dagaal xoogan Tigreygu isu diyaariyaan oo ka dhana xoreynta galbeedka gobolka Tigreyga ama Wolkait ilaa Humayra oo deegaanada gacanta gobolka Tigreyga ka maqana ee ciidamada Axmaarada iyo milatariga dalka Itoobiya iyo ciidamada Eritrea la sheegay inay dhulkaasi ka dhaqdhaqaaqaan. Tigreyga ayaad hadda moodaa inay isu diyaariyeen dagaal ka dhana qoomiyadda Axmaarada, iyadoo Axmaaraduna arrintaasi aada ula socotaa la yidhi, aadna uga feejigoon tahay. Haddana la wada baaqii ugu dambeeyey ama abaabulkii ugu dambeeyey Axmaarada iyo Tigreyga, dagaalka Tigreyga iyo Axmaarada ka dhex qarxay ayaa la garanayay dowladda federaalka Itoobiya wadada ay u mari doonto, ayadoo xaaladdu aada u culus tahay, dagaalkuna uu cirkaas kusii shareeray.
Heshiiska dhex maray dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta ayaa oday dhaqameedka gobolka City ay qayladhaan weyn ka muujiyeen, ayagoo sheegay heshiiskaasi inuu madmadow aada u weyn ku jiro, lanana soo bandhigin heshiiska dhex maray dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfarta. Canfarta iyo Soomaalida ayaa waxay ku muransan yihiin deegaano aada u ballaaran oo gobolka City ku yaalla ama galbeedka gobolka City, ayadoo Canfartu ay aaminsan tahay deegaano badan oo gobolkaasi ku yaalla ama degmooyin ugu yaraan saddex degmo gaadhaya inay ka tirsan yihiin deegaanka Canfarta, halkaana ay dagaallo kharaar ku dhex mareen Soomaalida iyo Canfarta, boqolaal qofna ay ku nafweyday, kumanaan kun oo qofna ay ku barakacday. Canfarta iyo Soomaalida ayaa la sheegay inay heshiis hordhac ah gaadheen, waa sida ay soo saareen bayaan labada dowladood ay ku sheegeen gobolka City galbeedkiisa colaadii weyneed ee udhexaysa Canfarta iyo Soomaalida in sida ugu dhaqsaha badan lasoo afjari doono, colaadaasina ay noqon doonto markii ugu dambeysay, iyadoo la sheegay labada dowladood inay isfahan weyn ay ka gaadheen dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka City. Kow, lambar 1, waxaa laga dhigay baa la yidhi in goobo laga sameeya dagaalka ka caagan labada ciidan ee deegaanadana gebi ahaanba laga kala daabulo deegaanadaasi, shacabkana xaflado waaweyn oo isku soo dhoweynta deegaanadaasi lagu qabto. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo kharaar u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo jabhadda Ola ee xoreynta shacabka Oromiya, ayadoo jabhaddu weli guulo waaweyn ku hogaaminaysa baa la yidhi dagaalka ka soconaya bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya. Dagaalkan oo biliya dhowr iyo toban beri qaatay ayayna dowladdu wax guula ka gaadhin, ayadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya dhowaan uu sheegay dagaalkan bil gudihii in lagu soo afjari doono, Oola ama jabhadda xorta shacabka Oromiya inaan mar dambe muuqeed iyo maqalkeeda la maqli doonin. Hase yeeshee jabhadda ayaa la sheegay inay bulaal ka qaaday dagaalkaasi, ayadoo dhalinyarada gobolka Oromiya gebi ahaanba ay jabhaddaasi ku biireen si ay ciidamada duulaanka soo qaadeen federaalka looga difaaca gobolka. Gobolka Oromiya qax aada u weyn ayaa ka jira, shacabku way barakacayaan, kumanaan kun oo qofo ayuu dagaalku saameeyey baa la yidhi. Dagaalkuna aad buu khadhaar yahay, saacadba saacadda ka dambaysana uu kasii darayaa. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa dagaalka gobolka Oromiya ka socda ku fashilmay baa la yidhi, asagoo dagaal kalena kaga furmay gobolka Axmaarada. Qodoboreedkan ugu dambeeyay, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la gilgilanaysa siyaasad aada u culus oo gabagaba maraysa, iyadoo la filaya dalka Soomaaliya saacado kadib ama maalin kadib inuu yeelan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee 5ta sane ee soo socota sii maamuli doona dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya ayaa doorasho muddaxileedkeeda wakhtigeeda kasoo dhacay ku jira, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la marayo tartan culus oo xukuumadda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xoogaga mucaaradka isbahaysyada waaweyn leh ku dhex mari doona xerada Afisyooni, oo la filay taarikh 15 bishan aynu ku guda jirno oo maalin oo keliya ay naga xigto inay ka dhacdo doorashadaasi. Xaaladda Soomaaliya ayaan la saadaalinaynin meesha ay doorashadaasi u jahaysan doonto, iyadoo aada u adag tahay kambeynka iyo tartamayaashu ay aada iskugu xubsibteen, gorgortanka xildhibaanadana uu aada u culus yahay. Tan iyo kulanti dambe u wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.